Kulan looga arrinsanaya ammaanka guud ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye, taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali iyo qeybo kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug, kuwaasi oo si guud u falanqeeyey amniga gobolka Mudug sida loo laysaga kaashan karo. Kulanku markii uu soo gabagaboobay ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Galmudug Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, waxaana uu sheegay in gudoomiyaha gobolka iyo saraakiishii kulanku ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa amniga gobolka Mudug, isla markaana loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo xilli dhowaan la filayo in lagu qabto doorashada golaha shacabka oo Gaalkacyo ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliyaha daraawiishta Galmudug iyo saraakiisha difaaca gobolka Mudug oo anugu aan u magacaabay inay difaacaan gobolka Mudug ayagu mas-uul ka yihiin, iyo isbarasho guddoomiyaha iyo guddiga difaaca gobolka Mudug ee daraawiishta sidii ay u wada shaqayn lahaayeen oo looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Mudug, mid gudaha iyo mid dibaddaaba. Halkaas inaan bal isxog waraysi amniga aan halkan saaka iskugu nimid, halkaasoo laga ambaqaadayo sidii awalba ay howlgalka ugu jireen daraawiishtu, in loo helo guddi ugu sarreeya ee difaacaas mas-uuliyaddiisa iska leh iyo cidda ay la shaqaynayaan si ay isku bartaan ayaan saaka halkan iskugu nimid. Xog waraysigii dheer kabacdina waxaa la go'aamiyey in guddigaasi ay iska leeyihiin shaqada difaaca gobolkan Mudug, kalana shaqayn doonaan xubnaha ugu sarreeya ee gobolkan uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha gobolka.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in kulanka saraakiisha uu la qaatay uu qorsho uu ahaa dardargelinta howlaha amniga gobolka Mudug iyo sidii la isaga wada kaashan lahaa, waxaana uu u mahad celiyey saraakiisha ciidamada sida ay ugu qayb qaadanayaan ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Allah ayaa mahad iska leh ee annagoo caafimaad qabna isu kaya keenay. Marka xiga, runtii maanta waxay ii tahay aniga sharaf, waxay noo tahay fursad qaali ah. In badan baa laysku hayay sargaalkee iyo sargaalkee lahayn, laakiin maantay guul waxay u tahay gobolka Mudug, waxay guul u tahay Galmudug, waxay guul u tahay shacabka gobolka Mudug ku nool. Haddii maantay taliyihii daraawiishta uu magacaabay guddiga difaaca daraawiishta gobolka Mudug ee aan wax kasta oo jira kala xidhiidhayno, haddii meel xagaldaac laga arka aan wacayno lana maanta waxaasaa jira ha la ogaado, ay ka howlgelayaan, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u hambalyaynayaa taliyaha daraawiishta ee runtii ku dhiiraday in gobolkan u sameeyo guddi difaac ee asagu uu mas-uul ka yahay ee nala shaqaynaya annaga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.